War farxad leh, war farxad leh, war farxad leh! Waxaa hadda aan dhex taaganahay xarigga micnaha gacanta laga qaaday dhismaha Zaytuun Village oo ah dhismo ku yaala Daarasalaam. Zaytuun Village waa ujeedaa, dhirirkan ayaa ujeedaa, halkan dhirirkan waa isku design, waa isku wada egyihiin, innaba caadi maahan, waa unbelievable. Dhinacaas ilaa dhinacan kusii qaba, dhinacaan waa party, dhinacaan waa party, dhinaca kale ayaa kusii dhegan, waa lagu sii dhegan yahay. Maalmahan waxaan kuu waday howlihii quruxda badnaa ee ahaa dhulkaaga hooyo u soo laabo, qurbo joogay waddanka ka soo laabta. Labada lambar ee aan shaashada soo saarnay xalay dad badan oo malaayiin ayaana soo wacay oo dhahaya dhul inaan gadanaan rabnaa, waana fursad qaaliya. Okay, gurigan aa ujeedid, soo gal gudaha ayaan hadda u galayaa. Meeshaan waa iridii gudaha. Dadka qaar waxay dhaheen gudaha gal Xasanow, keliya kaama rabno inaad gudaha galis. Please muuqaalkan share garay si dad badan oo qurbo jooga iyo dad gudaha joogaba ay u wada daawadaan ama ay u iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay waa iibsan kartaa, haddii aad u baahan tahayna waa kireysan kartaa. Fursadan qaaliga ah macnaha wax lay dhahay ma aha, shaqo la ii diray ma aha. Anigaa gaarigeena soo qaadanay, team Durduraa soo baxnay, annagaa go'aansanay inaan shaqadaas qabano. Marka yaalis dhihin Xasan Toob shaaftaa la sii soo soco. Halkan waa parking-ka, halkan waa parking aad iyo aad u quruxda badan, parking aad iyo aad u qurux badan waaye. Soo soco, waa parking aad iyo aad u weyn. Meeshan mundul ayaa ka dhisan kartaa oo dadka ku imaado ayaa qada iyo wax ugu samayn kartaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay waa mitirka 15 sidan ah, 20 oo sidan ah. Qaabku u dhisan yahay waa qaab international ah. Qurbihii aad ku nooleedeen, haddii aad qurbo ku nooleen, qaab qurba nolol casri ayaa loo dhisaya. Guri geesaha qol looga soo wareejinayo oo musqul la dhex dhigayo ma ahan. Waa hab design aan inaba caadi ahayn, waa hab injineeriyad mucjisa. Soo soco. Xitaa laftarkeyga ayaa maseer galay oo Xasanow gadabaa isdhahay, laakiin shaaftadii ayaa ii suurtooyeen waayahay. Laakiin dhib male, waa iska imaanaysa. Meeshaan waxyaaba aad kii soo jiitaa idin sheega. Meeshaan waa luuq. Luuqan ayaa horta galaya oo wax ugu yaabka badan waaye, micnaha meesha ugu yaabka badan waaye guryaha. Hadda waxaa ujeedaa familka iyo caruurta iyo xaaska iyo kulliina meeshaan dhar ku dhaqnaan inaa umalaysiin ma aha. Meesha dharka lagu dhaqdaan ku tusaya. Fiiri dhinacaan maraayo. Soo soco Mukhtaar Guduudow, waa idinka yaabinaya, cid arkaysa male meeshaan, waa cajiib. Soo soco. Okay, waxaa aad ii soo jiitay meeshaan. Meeshaan waa meel ka duwan meelaha kale. Jika haddaa arki jirta inay guriga ku dhex taalo, meeshaan waa jikadii. Gurigaa soo gashay, meeshaan waa jikadii. Meeshaan dharkiyaa ku dhaqanaysaa. Jikada familka inta ku jiraan jiko waaye. Meeshaan dharkaa ku dhaqanaysaa. Tubadii waa ku tana, waa shaqaynaysaa. Tubada way aaday u shaqaynaysaa. Gadaal u soco, tubada anoo furay, gadaal u soco si macal tubada macal aniga. Meeshaan ujeedaa tubadii ayaan furaya. Okay, soo soco, gadaal u soco. Haa, macnaha sidaan waa waxaan rabo. Okay, meeshaan khasaaladii aa dhiganaysaa, tubadii biyaha ka baxayeen inta waay, tubadii biyaha intay ka baxayeen, tubada intaa ku aadinay. Okay, meeshaan luuq kale waaye, xaggu kugu soo ridaa, mudulku kugu soo ridaa. Okay, waxyaabo cajiiba waay. Dharka eeridan aad u weynta, space-ka fiiri hadday rabaan.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditioner-ada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Dadka ku imaado intay isaga baashaali karaan, darin inay dhigtaan, salli dhigtaan, wax dhigtaan, familka dhan intay ku baashaalayaan, familka meesha ay baashaalayaan, joodari dhiganayaan, ku leersanayaan, halkaanay noqonaysaa. Waa meel aan inaba caadayn. Soo soco. Haddaa gacanta laga qaaday. Halkanna waa jikadii. Soo soco. Jikadan ka bilownay, dadka waa yaabantiin. Jikada fiir, hadda gacanta laga qaaday, hadda gacanta laga qaaday. Okay, soo soco Mukhtaar, soo soco. Jikadii ayaan soo dhex maray. Okay, gurigana waxaa laga soo galay halkaasaa laga soo galay. Soo soco Mukhtaar, soo soco. Jikada meeshaan waxaa waaye qol waaye, waa qolka ugu horeeya. Soo gal gudihiisa. Qolka ugu horeeyo waa martida waaye. Okay, qolka martida waa aragteen, banaankii laga soo galayo waa kana. Soo soco.
Banaankiyaa ka soo gashay, waa ka banaanka, waa ka banaanka intaa ka soo gashay. Qol waa kana. Qolkan waxaa waaye fadhiga iska dheh. Okay, soo soco. Qolkan waa aragtin, waa qolkii hadda idin sheegayay. Soo soco Mukhtaar, soo soco. Qolkii waaye halkaasoo kasoo leexday intii waa isla qolkii leebaay. Okay, jikadiina waa tanaa. Soo soco. Jikadiina waa tanaa. Qolkii ku dhegnaa waa kana. Qol one, qol two. Okay, qolka saddexaad waa ka marka qolka master roomka oo familka ninka guriga leh degaya, xasaanada leh. Soo gal, soo soco Mukhtaar, soo soco, soo soco. Musqushii waay, waa kana, waa international. Ku soco. Musqushku waa kana, musqushii waaye, waa dhismahan aa ujeediin. Soo soco. Okay, qolkii jiifka waa kana. Soo soco. Macaala jiifkii waaye, waa ujeedi, ka dhex baxdino. Okay, waxaa joogtaa marka qaybtaa musqul caadi waa. Marka musqul caadi waa oo dadka isticmaalayaan, waa musqul waaye. Inta musqul iska caadi waa dadka isticmaalaya. Soo soco. Qol jiif waa kana. Marka waa jiif one, jiifka koowaad ee familka ah oo kan ah. Soo soco, gadaal u soco. Jiifka dadka caadiga oo kan ah, jiifka oo qofka guriga leh oo kan ah, master roomka qofka aad dhahdin waaye. Kan waxaa waaye musqushii waaye. Qol aa ku dhegan, labo aa kasoo horjeeda, saddex fadhigii, afar martidii waaye. Fadhiga waa kana, ma fahamtaadi? Marka kow qol, labo qol, saddex qol, qolkii martida oo afar ku ah. Gadaal u soco, dadka ha arkaan. Gadaal u soco Mukhtaar, gadaal u soco, siko Mukhtaar. Meesha uu taagan yahay qolaa ku dhegan, martida waaye. Jikadii ayaa ku dhegan, waa tanaa. Gudaha markaa u geshidna familkii meel ay ku baashaalaan oo ay caadi u ah oo dharka ay ku dhaqdaan oo malis arkaayo. Islaantaada dhar dhaquusa arki iyo saanwaa iyo ma jirtaba, mis arkaysiinba, gadaalay jirtaaba. Dhisaankan anaa yaababa, caadi maa habka injineeriyadda loo sameeyey. Waa quruxda kor xataa fiiri, safiita ma ku dhegano, wax aan caadi ahayn waaye. Waa duni ay nolol kale ka jirto waaye. Gurigan marka waa imisa? Lacagtiisa aad iyo aaday u yar tahay. Lambarada shaashada kaga soo muuqda ayaa kala soo xiriiri kartaa. Haddii aad u baahan tahay gurigan inaad iibsato, waa lagaa iibinayaa. Haddii aad u baahan tahay gurigan inaad kiraysato, waa lagaa kiraynayaa.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniinyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.
Raqiis weeyaan kirada. Durdurmeeda la soo xiriir. Annaga ayaa isxilqaanay, annaga ayaa caadi isaga imaanay oo maxaa la dhahaa imaanay oo bilicda si aan usoo gudbino. Dad baa waxayna dhaheen Xasan Toob iyo tiimkiisa bilicda soo gudbiya. Soo soco. Waa sii baxaynaa meeshaan. Markaa fiiriso meeshaa ka soo baxda hadda fiiri. Okay, halkaana ka soo baxday, iridii waa tanaa, jaranjaraa kaga degtay, iridii waa tanaa oo laga baxaya. Okay, waxyaabaha cajiib kale waxaa waaye, soo soco, waxyaabaha cajiib kale waxaa waaye guriga marka inta fiiri, tuug mis arkaysiin gurigan, tuug ma soo gali karo. Waa kana biro adagaa ku xiran inta, waa isoo jibiyi ma jirto. Fiiri, shabaqaa ku jiro gudaha, shabaq kale kusii jiro, waa isoo jibiyi ma jirto, waa adag yahay. Okay, haanta biyaha ayaa halkan soo haantiisa ayaa halkan ah. Haanta biyaha waa meeshaan dheer. Haanta biyaha waa tana. Gurigana aad u qurux badan yahay. Haanta biyaha waa tana. Gadaal u siko ani macal haanta si loo arko. Biyaha go'ay iyo biyaha saan ahaa iyo biyihii koras imaawaa iyo haantii biyaha ayaa loo sameeyey shub aad iyo aad u qurux badan. Biyihii ayaa saaran. Ka faa'iidayso oo halkan usoo guur haddii aad suuq Bakaaraad degan tahay, haddii aad Yurub degan tahay, haddaad America degan tahay, haddii aad kiraysanaysid, kiri waa lagu hayaa. Gacanta hadda laga qaaday, raqiis haddana kiridiisa. Haddaad gadanaysid, raqiis. Kaamira Mukhtaar Gudow. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balanteenu waa Daar es Salaam. Meeshaan beer beer waay, beer waa meeshaan. Waxaa lagu abuuraa hadda gacanta laga qaaday, micnaha coosas waxaa lagu abuurayaa beer. Beerta xitaa space ay leedahay. Fiiri, 1 meter ee ka weynta ka badan tahay.
Waa nolol, waa duni ay nolol kale ka jirto waay. Dad ahludiin ah aa jira, bun dubaay. Ahludiin haddaa tahay oo bun iyo reer buneed aad tahay, meeshaana bunku dubanee, derina dhigane, zab haddaa qabtid, raashinka gadaalaa lagu karinaa, kushiinka iyo gadaal macal meesha dharka lagu dhaqaayo iyo familki iyo kulli gadaal waay. Adaa yaabaayo. Kaameradii Mukhtaar Guudow, balanteen waa Daar Salaam. Iibso ama kariiso, lambarada shaashada kaaga muuqda la soo xiriir. Waa mahadsantahay.